Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed rasmi ah. Qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed rasmi ah kadib shirar iyo wadatashiyo ballaaran oo ay yeesheen, kuwaas oo laga arrinsanayay xaaladda guud ee dalka, qurbajoogta iyo taageerada dowladnimada Soomaaliya. Shir kadib, qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay si cad u muujiyeen taageeradooda buuxda ay la garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guud ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu si weyn ugu faraxsannahay hanaanka dowladnimada, nabadeynta iyo dib u dhiska hay-adaha qaranka ee dowladda ku tallaabsatay muddadii u dambe. Waxaan caddeynaynaa in qurba joogta Soomaaliyeed ay mar walba garab taagan yihiin dalkooda iyo dowladnimadooda tan iyo burburkii dalka 1991-kii. Annaga ayaa ah dadkii ku qasbanaaday in ay dalka ka qaxaan, balse maanta dareemaya horumar, nabad iyo rajo cusub. Qurba joogtu waxa ay si joogto ah ula socdaan xaaladda dalka, waxayna kaalin muuqata ka qaateen taageerada shacabka iyo dowladnimada, iyaga oo soo gudbiyey talooyin, fikrado iyo taageero dhaqaale intaba. Waxaa xus gaar ah u sameyneynaa doorkii qurba joogta Soomaaliyeed ee dhismaha dowladnimada Soomaaliya laga soo bilaabo shirkii Carta ee 2000 ilaa 2025. Qurba joogta dib ugu soo laabatay Soomaaliya waxay samaysay ganacsiyo, iyaga oo si buuxda uga qayb qaatay horumarinta dalka iyo xoojinta dowladnimada Soomaaliya. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye mudane madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dadaalka ay gelisay sugidda amniga, nabadda iyo soo celinta hay-adaha dowliga ah ee madaxweynaha, xukuumadda, baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha dowladda. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Qodobka labaad, inkasta oo qurbajoogta Soomaaliyeed kaalin weyn ay ka qaateen dhismaha dowladnimada tan iyo 2000, haddana waxaan dareemaynaa cabasho in aanan helin matalaad iyo abaabul rasmi ah oo ku filan. Inkasta oo xafiisyo ay jirto, haddana arrimaha qurbajoogta waxay weli ku dhex milan yihiin waaxaha arrimaha dibadda, mana jirto hay-ad si gaar ah u maamusha xiriirka qurbajoogta, u daryeesha baahiyahooda, una soo gudbisa talooyin iyo aragtiyadooda. Waxaan rajaynaynaa horumar cusub maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabay la taliyo si gaar ah u xil saaran qurba joogta. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo la taliyaha qurba joogta madaxweynaha, Mudane Daahir Galibaax, oo soo qabanqaabiyey xafladda qiimaha badan, taas oo aan ah tixgelin iyo rajo cusub. Waxaan caddaynaynaa in qurba joogta Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay dalkooda u shaqeeyaan, iyaga oon raadinayn dano gaar ah ama maslaxad shakhsiyadeed, balse u heelan midnimada, sharafta iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo la taliyaha qurba joogta si joogto ah in ay si joogta ula socdaan talooyinka, fikradahayaga iyo in la tixgeliyo doorkayaga. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha dibadda in ay si dhow ula shaqeyso qurba joogta, maadaama malaayiin Soomaali ah ay ku nool yihiin dibadda, isla markaana ay yihiin lafdhabar taageera dalka. Qodobka saddexaad, waxaan walaac ka muujinaynaa in mararka qaar xilalka dalka loo dhiibo dad aan lahayn wadaninimo, karti iyo aqoon ay ku matalaan dalka iyo dadka. Sidaas awgeed waxaan si buuxda u taageeraynaa aragtida madaxweynaha ee ku aadan hirgelinta nidaamka doorasho qof iyo cod ah, taas oo ah codsi guud oo ka imaaday qurba joogta iyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waxaan adkeynaynaa in Soomaaliya aysan u baahnayn in laga shaqaysto, balse ay u baahan tahay in loo shaqeeyo. Dadka maanta matalaya shacabka waa in ay noqdaan kuwo si dhab ah ula xiriira dadkooda kana jawaaba baahiyahooda. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa in qurba joogta loo sameeyo xafiis rasmi ah oo hoos yimaada madaxtooyada, isla markaana aan sidoo kale xafiis ku yeelano gobolka Banaadir oo ah isha caasimadda ummadda Soomaaliyeed, oo ah isha dalka Soomaaliya laga maamulo. Gabagabadii, waxaan mahad gaara u jeedinaynaa la taliyaha madaxweynaha ee qurba joogta, Mudane Daahir Galibaax, iyo dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee dalkooda Dib ugu soo laabtay dhammaan waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Arrimaha bulshada iyo qurba joogta, agaasimayaasha, martida, aabbihii weynaa ee Abaabul iyo fanaaniinta ay hogaaminaysay walaashay Shamse Cali Macalin oo hees halka ka soo daayay, qurba joogta Soomaaliyeed oo halkaa iiga muuqato ina Faarax Sindiko iyo inta magaca iyo muuqa kule halkan joogto dhan ee gabdhaha Soomaaliyeed, dhammaantiin miidiyaha waxaynugu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa biyoqaba iyo budaqaba way isku baahan yihiin. Qurba joog waa dadkayagii ay duruufihii waddankeenna ka dhacay inaga kaxeeyeen, waana samata bixiyaashii markii dagaalada sokeeye ka dhaceen dalkeenna, dadkii dadkeenna samata bixiyey ayay ahaayeen. Yahay ayaa ku noolaa, waa inaynu ogeyn, waana iswada ogeyn. Waxaan leenahay walaalayaal, annagu qaran joogti baa nahay aad kaga tagteen qarankan Soomaaliya, ugamaanu bixin, sidii baanu ku joognaa nahay. Horumarkaad maanta wadaan waa dadaalkaad awalba wadeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ama qurba ha joogaan ama qaranjoog ha ahaadaane, waa dad Ilaahay jirkooda iyo dilkooda uu ku abuuray midnimada ummadda Soomaaliyeed, isjacaylka, wax istarka iyo istaakulaynta. Walaalayaal, wax badanaan soo marnay, maanta waynu ka baxnay. Heestaas halkaa laga heesaya Shamsa ayayna ku caddayd tiirarkii ugu horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maxaydanay uu markuu doorashada gelayay waxyaabuhu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa dastuurka dalka ee ku-meelgaadh, nin kastana uu ku ballan qaado oo madaxweyne musharax u ahaa in laga saaraayo ku-meelgaarnimada. Wuu ku dhaqaaqay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afar qodob oo ka mida hore aanu ansixinay, haddana wuxuu hor yaallaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Insha Allahna sidaan kuwii shalay uga shaqaynaan tanna uga shaqaynaynaa bidmillaahi kariim. Madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay, sidaad horeba u sheegteen, deyn cafiskii. Wuxuu ku guulaystay xakamihii in laynaga qaado hubkii iyo waxaynu keensan lahayn laynoo diidanaa. Wuxuu ku guulaystay inaynu ka qayb noqonno Afrikada Bari oo aynu Afrikadaas aan gallo. Wuxuu ku guulaystay inaan guddoomiye maanta ka nahay inagu Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay inaan xubin ku yeelano. Sidoo kale gobolka IGAD ee aan ka tirsannahay, ururada IGAD ee aan ka tirsannahay, kumaynu lahayn waxba, xubin caadi aynu ahayn. Maanta xogayaynu ku leenahay. Guulo fara badan ayay Soomaaliya gaadhay. Ilaahay inta ka sokaysana waxaa gaadhsiiyey dowladda hadda joogta oo uu madaxda ka yahay Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaananu ka shaqayn sharciyada, waxbay nooma hagaageen, cunaqabatayn lama qaadeen, dayn cafisna ma yimaadeen, Afrikana kamaynu tirsanaaneen, Qaramada Midoobayna ma tegneen haddaanu baarlamaanku u aasin jilbaha. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in xun yahaysanba wuu leeyahay. Baarlamaanada adduunkana la qabnaa dimuqraadiyadda inaan leenahay macaarad iyo maxaafad, laakiin waxyaabaha qaar ayaa ka reeban maxaafid. Macaaradku waxa weeyaan ka wax saxa ee dowladda hadduu dhaliilayo wax ku saxa, kuna saxa aqliga iyo aqoonta iyo qalinka. Maaha ka dagaalka ku saxa, maaha ka wax burburiya, mana aha kuwa wax jeexjeexa. Marka baddu waa isku dhadhan, badda hal malaybaa waxaa la yidhi halleeya. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya waa 339 mudane oo labada golo ah. Waxaananu ku fadhinay, sidii laydiin sheegay, 180 xubnood oo golaha shacabka ah iyo 31 ka tirsan aqalka sare. Waxaanu ahayn 221 mudanayaal baan ahayn, 11 mudanayaal baan ahayn. Walaalayaal, intii kacdayna waad arkayseen. Taana waxay u taallaa, waxaanu leenahay xeroosaad iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taa waxay u taallaa guddoonka labada gole, waanad maqli doontiin waajibaadka qaran ee ka saaran dadka ayagaa iska leh. Maalinkii ay dhacayeen wax Inta fadhida ayaa badnayd. Haddaan wada kici lahayna, yacnihii ummadda Soomaaliyeed foolxumay u ahaan lahayd, oon qof iyo shan ku aadi lahayn oon dagaalami lahayn. Marka walaalka hadduu khaldan yahay, laguma saxo khalad, ee waxaa la tusaa isagu inuu khaldan yahay, majority teamkuna uu saxsanaa oo ay meesha fadhiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ilaaliyaha sharciga, waa hogaamiyaha dalka, waa ururiyaha, waa mideeyaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan madaxweyne dalkan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, wax ku bartay, aanan ka bixin. Waxaa kale nasiib wanaag haysanaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, Xamse Cabdi Barre. Waa sidoo kale, ma aha isaguna qurba joog, waa qaran joog, waa dadkii qaranka Soomaaliyeed wax ku bartay, u joogay, macallinka ahaa, halkaana soo joogay. Guddoonka baarlamaanka labada aqal waa la mid, yaashii ka mid ahaa halgamayaashii Digil iyo Midhifle, xildhibaanna soo noqday wakhtigii Carta ilaa Imbagaati, laba jeerna hogaamiye baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba qurba joog iyo qaran joog way isku baahan yihiin. Soo geliseen waddankiini, waxaad wadamadii kale tacab ku gasheen, waxaad keenteen aad maal gashateen waa dalkiinii hooyo. Cidina ma qaban, ma diidi karto. Haddana waa tii oo waxaynaga rabnaa dadaalkii inaad sii badisaan ood laba jibaartaan. Haddaan nahay annagu aan xubnihii baarlamaanka, halkan waanu ku joognaa iminka golihii shacabka. Waxaa jooga wasiiradayadii, wasiir ku-xigeenkii shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiir ku-xigeenkii dhalinyarada iyo isboortiga oo iga dambayn doona. Anugu waxaan leeyahay, Soomaaliya, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Waxay naga dhexeeyahay waa diinta, calanka iyo dalka. Intaa waa inaan wada difaacanaa, waa inaan ag joognaa halyeyga Soomaaliyeed ee raba inuu samato bixiyo ummadda Soomaaliyeed. Maamul goboleedadu way istaba socdaan, insha Allah. Awdal Statena kaabigay kusoo jirtaa. Dadaalna waxaan ka rabnaa qaranjoog iyo qurba joogba inaad nagu taageertaan. Wabilaahi towfiiq.